Hay-adda IOM ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay tababar ku saabsanaa sidii bulshada loo bari lahaa kobcinta dhaqaalaha. Warkan Maxamed Faarax Coomaade ayaa Hargeysa kasoo diray.
Hay-adda IOM ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay tababar 6 cisho socon doona oo ujeeddadiisu tahay sidii dadka loo bari lahaa maamulka ganacsiga, islamarkaasna ay u bilaaban lahaayeen ganacsiyo ay leeyihiin. Waxaana tababarkani ka soo qayb galay xubno ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dhulka ay Soomaalidu degto. Tababarkani oo ahaa wejigiisii labaad oo noociisa ayaa wejigii hore waxa uu soo dhammaaday sannadadii 2009, 2011, waxaana maalgelisay hay-adda Italian Development Corporation ama hay-adda horumarinta Talyaaniga, iyada oo tababarkanina ay bixinayso jaamacadda Amoud University ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxdii ka hadashay furitaanka aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa ka mid ahaa Giuliano Giordano oo ka socday hay-adda Italian Development Corporation ama hay-adda horumarinta Talyaaniga, Liibaan Maxamuud Ciise oo ka socday hay-adda IOM xafiiskeeda Hargeysa, iyo Brofesor Cabdilaahi Shirdoon oo ka socday jaamacadda Camuud oo isagu tababarkani bixinayey. Waxaanay dhammaantood tilmaameen muhiimadda tababarkani.
Saaka waxaan u fadhinaa inaanu furno qeybtii labaad, maaragtay, mashruucii inoo bilaabmay Meda Women Somalia 2009-kii, phase-kii ugu horreeyey ilaa 11-kii oo socday 3 sano. Mashruucaasi 3 sano uu socday. Saan ka warqabno, wuxuu maaragtay mashruucaas u qeybsamayay laba phase. Phase-ka ugu horeeya wuxuu ahaa assessment phase, phase-ka labaadna wuxuu ahaa runtii implementation phase. Mashaariic kooban ama mashaariic nine project, small projects baa la fulinayay oo ay ka maaragtay ka mid ahaayeen micro income generation activities oo microfinance, revolving fund, health programs iyo sidoo kale education oo non formal education ah. Mashaariicdaasi afar meelood baa laga fuliyey saddexdaas sano uu socday: Hargeysa, Boorame, Berbera iyo Burco.
For coming. I'm particularly happy to be here today for the starting point of this important project. I welcome you on behalf of the Ambassador of Italy, Fabrizio Marcelli, and of my Director General, Gianpaolo Cantini. As the colleague said, Italy was funded the first phase, now we are at the second phase. We decided to repeat this experience because of the good result we had in the first phase.
The IOM management team and the participants. On behalf of Amoud University, I am welcoming you to this beautifully organized occasion about IOM Social Business Startup and Management Skill Training.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.